Kastaaba sadkiisa iyo saamigii uu lahaa buu gacantaa ku sitaayo ma safaado dadkaygu. Soo dhowow 18-ka Mey.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, maareeye ku-xigeenka Hay-adda Madaarada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada reer Gabiley maanta kala qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey. Mas-uuliyiintani ayaa bulsho weyntii reer Gabiley ee isugu soo biyashubtay fagaaraha kheyryada ee magaalada kala hadlay.
Wadaniyadda ay muujiyeen, sida fiican ay isku soo baxeen, aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Dhoolatus aad iyo aad u qaaliya ayaad muujiseen. Waxaad dunida u sheegteen inaynu nahay qaran jira oo muuqda oo ka mida dunida.
Inaynu isku duubnideenna iyo difaaca qarankeenna iyo wadajirkeenna ka shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maalin dhow sidaa aynu ugu faraxnay inaynu hellay gobolkii toddobaad ee Gabiley. Waxa aan rajaynaynaa ictiraafkiina inuu albaabka soo garaacayo.
Nin dallaa nool dadweynaha Gabiley waa adiga arkaya.
Waxaan leenahay qaranku ha jiro, ha joogo, ha noolaadaan.
Gobolka Gabiley wuxuu ku jiraa Somaliland. Waxa u soo kordhaa wuxuu soo kordhay Somaliland. Waxa wanaagsan ee yimaadaa wuxuu u yimaaday Somaliland.
Halkan waxaa soo maray sida aan u dabaaldegno sanad walba dhalashada nin dhalashadiisa oo maalintuu dalka qabsadaya ayaan u dabaaldegi jiray.
Qof kastaaba sadkiisa iyo saamigii uu lahaa buu gacantaa ku sitaayo ma safaado dadkaygu. Soo dhowow 18-ka Mey.
Maanta oo maalin aad iyo aad u qiimo badan oo aynu xusanno maalinteedii weyneed ee 18-ka Mey, waxaynu salaan qiimo badan u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo xukuumadda guud ahaan, golayaasha qaranka ee kala duwan, asxaabta qaranka, ururada siyaasadda, ciidamada qaranka ee qaaliga ah ee aynu ku naaloonanno dadaalkooda iyo nafurmadooda meelay joogaanba.
Maanta sida aynu u taagnayn min subaxii ilaa hadda, waxaan u malaynayaa marka Somaliland aqoonsigeedu dhaco in la taagnaanayo maalmo badan iyo wakhtiyo badan. Waxaa ogeydeen gobolka Gabiley oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolnimadii kor u qaaday oo ansixiyey oo uu ka mid noqday gobollada Somaliland.
Astaamood buu leeyahy. Astaanta koowaad oo ah ta nabadgelyada, ta labaad oo ah inay go'aamiyaan doorashooyinka waddanka, iyo ta saddexaad oo ah inay noqdeen gobolkii toddobaad ee runtii Jamhuuriyadda Somaliland. Hataa waxaan markhaati ka ahay runtii inay dhab tahay oo ay jirto.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku dhiiraday gobolka Gabiley.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar labaad waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo mahaddaa iska leh mujaahidiintii iyo raggeennii naftood hurayaasha ahaa ee dhiiggooda iyo naftoodaba u huray in aynu maanta farxad iyo dabaaldegga aynu ku sugnaanno, inaynu maanta nabadgelyo iyo xornimo ku noolaanno.
Walaalayaal, mar walba waxaynugu waajibaa inaynu u ducayno waalidkii iyo walaalihii iyo halyeeyadii soo dhiciyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba laabaheenna ku xardhan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.